Gabadhan oo la dhalatay boqorka magaalada Dubai ayaa waxay xiriir jacayl oo guur ah usoo bandhigatay madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore. Haddaba sidii uu ugu jawaabay iyo hadalladii uu ku yidhi ayaa waxay ahaayeen kuwo la yaab leh, waxaana laga hadal hayaa wadamada Carabta iyo sidoo kale Afrika. Waxaana muuqaalkan kugula wadaagayaa dhacdadan la yaabka leh iyo sheekada dhex martay Kabtan Ibrahim Traore iyo gabadhan boqoradda ah oo ka dhalatay qoyska boqortooyada waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, muuqaalka like saar, sidoo kale haddii aad igu cusub tahay ha hilmaamin inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteeda sharafta badan. Mahadsanid. Gabadhan boqoradda ah ee xiriirka jacayl ee guurka ah u bandhigatay Kabtan Ibrahim Traore, madaxweynaha waddanka Burkina Faso, waxaa lagu magacaabaa Sheikha Latiifa bintu Maxamed Al Maktuum, waxayna walaala yihiin ninka boqorka ka ah magaalada Dubai iyo waddanka Imaaraadka Carabta ee Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum. Inta aanan kula wadaagin gabadhan lagu magacaabo Latiifa qaabkii iyo sidii ay ugu bandhigatay xiriirka jacayl Kabtan Ibrahim Traore iyo wixii uu asaga ugu jawaabay, bal marka hore aan kula wadaago taariikho la yaab leh oo gabadhan ay leedahay oo iyada ku saabsan. Gabadhan da'deedu waa 45 sano jir, waxayna dhalatay sanadkii 1985-tii, waana gabar aan ku qanacsanayn qaabka iyo sida ay u nool yihiin qoyska boqortooyada waddanka Imaaraadka Carabta. Waxayna sheegtaa mar kasta inay ka doorbidayso nolosha caadiga ah ee dabacsan ee dadka shacabka ahi ay ku nool yihiin. Waxayna mar kasta qoyskeeda boqortooyada ku eedayn jirtay in ay yihiin dad gabdhaha aan xorriyad u ogolayn oo si xun ula dhaqma, isla markaana inay ku dhex noolaato ay eeda aad iyo aad ugu adag tahay. Xitaa hadda ka hor sanadkii 2021-dii ayay waxa ay ka baxsatay waddanka Imaaraadka Carabta oo ay ka fakatay, ayadoo ka dhuumanaysa walaalkeed iyo qaabka adag ee ay tahay nolosha boqortooyadu markii laga fiiriyo dhanka gabdhaha. Waxyaabaha markaas ay ku eedeynaysay oo ay diidaneedna waxaa ka mid ahaa inaan loo ogolayn inay bannaanka u baxdo oo sidii ay doonto ay magaalada u marto, oo aysan xorriyad u haysan in markii ay doonto ay bixi karto, markay rabtana ay guriga soo geli karto, oo nolosha gabdhaha ee qoyska boqortooyada ay tahay mid maqbiyannimo ah aanan loo adkaysan karin. Sidaa darteedna gabadhaani waxa ay ku qasbanaatay inay iskaga cararto waddanka Imaaraadka Carabta oo ay ka dhex baxdo nolosha iyadoo ay juubka iyo xorriyad la'aanta u aragto ee ay ku nool yihiin qoyska boqortooyadu. Sidoo kale gabadhaani waxay leedahay oo ay caan ku tahay sheekooyin markii ayaan la joogaba social media qabsada oo ayada dhankeeda ka imaada. Markaana waxa ay taagan tahay in ay xiriir jacayl oo guur ah u bandhigatay madaxweynaha waddanka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, ayadoo ku tilmaamaysa in ninkani uu yahay nin da'yar ah, karti badan, muslim ah, aad u xoog badan oo ayada dooqeeda ah. Waxay leedahay: "Ninkan geesiga ah ee usoo baxay qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada muslimiinta, waxaan doonayaa inuu noqdo ninkayga oo aan xaaskiisa noqdo." Ibrahim Traore da ahaan waxa uu jiraa 37 sano, waxuuna ayada ka yaryahay 3 sano oo kali ah, oo ayadu waa 40 jir ka dhalatay qoys boqortooye ah oo aad iyo aad u hanti badan, magac iyo maamuusna ku leh caalamka iyo wadamada Carabta. Isaguna dabcan waxa uu madaxweyne ka yahay waddanka Burkina Faso, oo waa nin hogaamiye ah, waana sababta ay ku jeclaatay oo ay ku doonayso inuu guursado. Haddaba proposalkaas iyo codsigaas ay Ibrahim Traore ugu sheegaysa inay jeceshahay oo ay ka doonayso inuu guursado ayaa waxaa la sugayay jawaabtiisa iyo waxa uu isagu ka dhihi doono. Wuxuuna ku jawaabay wax aysan ku farxin oo aysan ka filayn, lama filaanna ku noqday. Waxa uu yidhi: "Anugu waxaan qabaa gabar yar oo Afrikaan ah, gabar u dhalatay qaaradayda Afrika, gaar ahaan waddankayga ayaa xaasii ah. Mana doonayo inaan la guursado xaas kale. Ayada ayaan jeclahay, ayaduna waa ay jeceshahay, oo waxaan doonayaa inaan nolosha la dhammaysto. Wixii ayada ka soo harayna shaqadeedu waxay noqon doontaa inaan waddankayga u adeego oo isaga aan ku mashquulsanaado. Diyaarna uma ihi xiriirka jacayl ee gabadhaasi boqortooyada ahi ay iisoo bandhiganayso oo ay ku doonayso inay ku noqoto xaaskayga oo aniga ay ii dhaxdo." Ayaduna dhankeeda gabadha lagu magacaabo Shiiqa Latiifa, marka ay maqashay jawaabta ka soo baxday iyo waxa uu ka yidhi hadalkeedii iyo codsigeedii Kabtan Ibrahim Traore, intaasi ugama aysan harin ee waxay ku celisay hadal kale, ayadoo ku dhahaysa: "Waxaa tahay nin muslim ah oo rag ah, waxayna diinta Islaamka kuu bannaysay inaad guursato afar xaas oo aad dhaqan kartaa. Mana ahan inaad isku xirto hal naag oo kali ah. Anigana waad i guursan kartaa oo waxaan noqon karaa xaaskaaga labaad, weliba anigoo ku saaraynin wax cadaadis ah oo taasi aysan dhib kaga imaanaynin. Beddelkeeda waxaad ku qabi doontaa faa'iido iyo dan weyn oo adiga muhiim ku ah." Laakiin madaxweynaha Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, weli waxa uu ku adkaystay inuusan ogolayn inuu guursado gabadhaas ka dhalatay qoyska boqortooyada waddanka Imaaraadka Carabta. Waxauna sheegay inuu ku ekaan doono xaaskiisa gabadha Afrikaanta ah ee waddankiisa u dhalatay ee uu guursaday, inuu ayada kaliya ku ekaan doono ayuu mataqaanaa ku adkaystay oo sidaas ayuu u sheegay. Haddaba sheekadaasi markii ay dhacday waxa ay qabsatay baraha bulshada wadamada Carabta iyo sidoo kale galbeedka Afrika, gaar ahaan waddanka Burkina Faso. Waxayna dadka ku noqotay wax la yaab leh oo aysan ka filaynin in waxaan camal ay dhici karaan, in gabar ka dhalatay qoys boqortooye ah ee wadamada Carabta mid ka mid ah.
Ay guur iyo xiriir jacayl usoo bandhiganayso oo ay ka dalbanayso nin madow ah oo waddan Afrika ku yaala madaxweyne ka ah, oo aysan iska lahayn luuqad, midab, muuqaal iyo dhinac kasta oo nolosha ah, kaliyana ay wadaagaan diinta Islaamka iyo muslimnimada. Dadka sida dhow u diraaseeya arrimaha noocaani ah oo ka fiiriya dhanka siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in Ibraahim Traore arrintaani ay shaki ku dhalisay oo yacni uu diidan yahay arrimo la xiriira amnigiisa, markii laga soo tago inuu yahay nin reer leh oo codsi kasta oo loo soo bandhigto aan iska yeelaynin. Haddana waddanka Imaaraadka Carabta, sidaad ogtihiin oo aad la socotiin, waa wadamada ugu dhow oo la shaqeeya islamarkaana garab siiya Israa'iil. Waddanka Burkina Faso iyo Kabtan Ibraahim Traorena waa waddan la qaban la'yahay oo qadiyadaas iyo waxyaabaha la xiriira meel aad u adag ka taagan, islamarkaana diiday oo iska mamnuucay wax walba oo la xiriira Israa'iil iyo dowladaha reer galbeedka. Waxaa macquula ayaa laleeyahay in arrintan looga dan leeyahay shirqool iyo waxyaaba la mid ah, oo yacni la doonayo in Ibraahim Traore lagu soo dabo oo lagu soo xarogeliyo gabadhan ka dhalatay qoyska boqortooyada, oo haddii uu ogolaado guurkeeda oo ay reer u gasho, waxaa fududaanaysa in waxyaabo badan lagu sameeyo, sida in laga duubo muuqaalo qarsoodi ah, in la basaaso oo sirdoon ajnabi ah loo soo horkaco, iyo sidoo kale in lagu casuumo waddanka Imaaraadka Carabta, oo maadaama halkaas Israa'iil iyo reer galbeedku ay awood ku leeyihiin, ay macquul tahay inuusan dib dambe usoo laaban. Ogowna markii uu madaxweynuhu yahay madaxweyne waddanka xoog ku qabsaday oo mataqaanaa aysan dadka shacabka iyo baarlamaanku soo dooran, dilkiisa iyo dhibaatayntiisa iyo shirqoolistiisu waa ay ka fududahay waana ay ka sahlan tahay madaxda kale ee sida caadiga ah ee dimuqraadiga loo soo doortay. Oo maanta haddii la dilo oo la shirqoolo madaxweyne aan dictator ahayn oo waddankiisa aan xoog ku qabsanin, adduunka waxay ku noqonaysaa dhacdo dhulgariir ah oo la yaab leh oo weji kale ah oo dadka macnaha ay qaadan waayaan. Laakiin madaxda wadamada xoogga ku haysta markii ay dhimanayaan, markii la dilayo ama ay dhimanayaan, si weyn uma saameeyaan adduunka, oo dadku waxay u arkaan, shacab iyo dowladba, in ninkaas uu ahaa nin si qaldan awoodda ku haystay oo ay fiicneed in la saaro, xitaa haddii uu ahaa madaxweyne fiican oo dadkiisa ay jecel yihiin. Ibraahim Traorena sababaha uu u diidayo gabadhan guurka ay usoo bandhigatay, inkastoo uusan iska qaadan karin, waxaa ku jirta arrintaas oo inuu ka cabsanayo in lagu shirqoolo oo ay dabin asaga loo dhigayo tahay. Mar dumarkana marka ay noqoto arrimaha shirqoolka iyo sirdoonka, aad ayaa loogu isticmaalaa. Marmar waxaa lagugu soo adeegsanaya si toos ah, marna si qarsoodi ah oo aan official ahayn. Labada marbana halistooda ayay leeyihiin. Ibraahim Traorena waa nin dagaal kula jira wadamada reer galbeedka oo aad u feejigan, islamarkaana amnigiisa aad u ilaaliya, yaqaanana waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya iyo tallaabo kasta uu qaadayo. Waxaan la leeyahay sidaas ayuu ku diiday gabadhan jacaylkeeda guurka ah ee ay usoo bandhigatay, weliba ayadoo ah gabar boqorad ah oo kasoo jeeda qoys boqortooyo oo aad iyo aad u dhaqaalo badan. Saaxiib yaal, waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada YouTube channelkayga, subscribe soo dheh oo ka mid noqo asxaabtayda sharafta badan. Tan intaan ku kulmi doono muuqaalkan lamid ahna, waxaa idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.